Kaa yaabtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshada sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshada waa taga soo barbar.
Channelka daawan soo Caftax Bulshada Official. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkaas sii share garayso, sidoo kalena aad channelka subscribe soo saarto, like, share iyo comment. Muuqaalkan wax way meel dheer ah ka turtaan. Saa ciwaanka hore kusoo aragteenba, odaygii Socdaal ahaabaa hees soo qaaday. Heestan adiga muuqaalkan daawanaya way kugu cusubtahay, laakiin aniga ma cusba. Socdaal keliya maahane, dhammaan fanaaniinta inta badan rapka heesahay soo qaadaan heesa aniga cusub maaha, laakiin waa wax adiga muuqaalkan daawanaya kugu cusub. Waxaana maqli jiray nabar aa filaysid baa layidhi xanuun ma laha. Dhalinyarada naarta anu waa saaxiibaday, ama labadii qof haddii isdagaashan ama labadii cadow isku ah, ayaga u taallaa. Aniga marka adi saaxiib baan kulahay, marka adi saaxiib kulahay kaa cawl kala tahay, dee maxaa arrintiisa ka soo hadlaysaa? Waxaas lama yidhaahdo. Odayga Socdaal mideeda kale dhiiqo anagana geliyo maana ogeyno, maantaba aragnayba. Marka si kastay ahaataba, heestii aan ka hor dhicin hoostaan horta inta Socdaal heesa soo qaadayay, dee heesiisa dhan way iska fiicanaayeen. Hees marka la fiirinaya, waxa la fiiriya officialka heestan. Ilaa maad cuucaa iska heys, muhiimadda waxa weye heesta officialkeeda. Heesta marka officialkeeda waa top weeye, oo aniga waxaan siiyey 100%. Adiga muuqaalkan daawanayana qiimee. Waxaa kuu soo haray ereyada. Dee ereyada waxay ku xirantay kolba si magaranaysaa iyo waxyaabaha laga hadlayo isu qofku u qiimeeyo iyo waxyaabaha laga hadlayo marka waaqica taagan. Marka hees waxay ku socotaa baan umalaynaya ninka la yidhaahdo Alfanaan Catosh bay ku socotaa. Waxaana heesta soo qaadaya Alfanaan. Marka wuxuu sugayaa dabcan jawaabtii Catoosh Yare, oo isagana waxa weye hadda waxaa dabka usoo saaran oo karbaash ah. Marka meeshan dadku waa laga tegay waqtigii xabad iyo qori laisla dhici jiray, afkaasaa laga dagaalamaya, dadka wadana waa iska saaxiib, car waa kaas. Marka Socdaal waxaa lama filaan ku noqotay dee Catoosha soo heesay hees karbaasha. Marka Socdaaloo dee dadku waxa weye fanka laguma dhalan, waa loo soo kala horreeyey. Socdaaloo maalinba qofka fanka soo gelaya, maxaa ku haysataa? Marka ninka la yidhaahdo Alfanaan Catoosh, Catoosh Yare, maxaa ku haysataa? Talent uu leeyahay, waa nin fanaan ah, waa nin wariye ah, waa nin mujaajilaysta ah, nooc walba uu leeyahay. Marka ninkaas aan wax ku oran lahaa xaniyahaga fog, laakiin muhiimadda waxa weeye heestan inaan waxaan reactionka daga bixinayo. Heesta waa ka hela. Sababta anigana waxa weeye meesha lagu duubay officialkeeda waxay tahay in beel aad iyo aad u qurux badan, eryadeedana adun baa ila qiimeynaya. Ku soco.
It's Shaki Day on this.
Stress free fanka ari la qalaaya miya, afka iska layri miya, Ilaahay kama cabsan, ummadana kaa yaabtay.
Ilaahay kama cabsan, ummaddiina way kaa yaabtay. Fankana ma ahan buu yidhi ari la qalaayo iyo afka la leyrinayo. Intuu dee afkiisa u taagay, calooshii weyneydna saasaa loo salaaxaya. Calool dee run weyn muusan ahayn, laakiin dee maryuu soo geliyey. Marka hees officialkeeda laga dareemayaa meesha ku socoto. Haddii uusan soo qaadan lahayn dee barnaamijyadan kale waa caadi la oran lahaa, laakiin dee hadda waa canjiraad Catoosha calooshiisa iyo afkiisa iyo waxaas weeye. Marka abuurista Ilaahayna dee waxa lagama sheego, dadka wuxuu ahaa ku baraarujiyey Socdaal, laakiin maanta waa ka fakataa umalaynaya. Waxa weeye cafallah camaa salaf, ku soco.
Never give up, suga kaalintaada, Ebe kali u bandhiga arrintaada, sabaroo suga oo safka galo waqtigaaga, wax kastoo waxa ka macaan diintaada, diinta, diinta ka macaan.
Waa sax, wax walba waxaa ka macaan diinta. Heestan qaadaysa waxaa ka macaan diinta ka macaan. Never give up, yani weligaa gadaal ha u socon, hore u soco, suga maalintaada, iska samir, safka gal, wax walbana waxaa ka macaan diintaada. Marka waa another level. Heesta hore baa usoo dhegeystay, waxaa ku jidhaa meelihii Abgaalku tageen, gobolladii Abgaalku ammaanayaa oo meelo badan ay Abgaalku degaan oo Muqdisho inta ku dhow ah oo laakiin dee waa tuulooyin, magaalo caadiga ma aha. Ku socdo.
Socdaal wuxuu wada dadaal, haga dabbal cun mankaal, wir i bilow dagaal, fashil weya dhaylada, seexo, seexo, seexo oo iska seexo.
Iska seexo, dhayladu waa fashileh, iska seexo. See dhayla fashil wata? Waaba hilib wey. Nin hilib dhaylaa cunahaya miyaa la iska seexo, Socdaalow? Marka Socdaal wuxuu wada dadaal, haye maangaab yaa Hadda ii bilow dagaal, carwa kaas noo bilow dagaal. Marka waa dhaar iyo hanjabaad. Dee ninka u dhaaranaysa isaguna waa fanaan kale. Marka waxaa ka deji Socdaalow, waxa weye fanka waa lagu soo kala horreeyey. Ninka dhalinyarada soo dhaweey, waa laska rab qabtaa, laakiin dee see fanka soo geli karaa? Waa wareey, war waa wareey. Socdaalow, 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 bal noo soco. Markan waxaa malanaya qaybta wuxuu gelahayaa qaybta ammaanta ee Abgaal, meelihii ay degi jireen lagu ammaanayo. Meelo badan bay Abgaal degaan marka Muqdisho laga baxo, laakiin dee waa tuulooyin, magaalooyin caadi oo weyn ma aha. Magaalo caadi hadii Jowhar ba ugu sokeysay, laakiin dee meelo kale waxaa la tirinaya aan weli maqal, laakiin meel kamid ah waa maqlay, aan daawan.
Cadaankiyo nuurkani waa Cadale, Ceel Dheer, Ceel Baraf, caradayda, Ceel Macaan, Cadcadooy, carsoo gaar, Caliyaale, Runudgood, rugta raaxada, Cali Gadud, Ceellow, Warshiiq, Deeqoy, waan ku nastaa, walle waa hubaal, waan ku nastaa.
Wallo waa hubaal, waa ku nastaa. Cadaantan iyo quruxdan Cadal aan ka keenay iyo Warshiiq. Warshiiqna dee dhalinyaradii TikToka berigii hore aan asxaabtayn baa waxay dalxiis aasi dhow, waa meel xeeba umale, waa xeebaha oo Muqdisho u dhowdahay Cadale iyo dee aagaas dhan. Dee waa tuulooyinkii ay degaan wey Abgaalka. Marka annaga Soomaali baan nahay, nama qusayso meel heer ay degaan. Alcaasima naga badan Muqdisho, alcaasimada Soomaaliya, taasaa naga badan. Marka meesha dee heerkaaga ugu dadhay maahane, sheerta ugu samaysan maahane, oo meelaha degaan baa tirsan maahane, annaga nooguma jiro. Ku soco.
Stress free fanka arila qalaaya miya, afka iska leyri miya, Ilaahay kama cabsan, ummadana kaa yaabtay.
Ah, fanka ma ahan buu yidhi ar la qalo, Ilaahay kama cabsan, ummadiina waa kaa yaabtay. Meesha ugu dambeysana dad baa loogu mahadceliyey. Marka kolba heestan dee Socdaal intuu heese qaaday, anugu laba heesood barta aad aga hela. Waa heestan oo u qaaday Puntland iyo heestii ahayd Ibani Xabiibi Ibani. Labada hees baa intuu hees Socdaal qaadayay aan anugu si fiican u jeclahay, aan aad u dhegeystaa. Dee qof walba dooq uu leeyahay, hees kamid heesaha fanaanka uu ka heli karayaa. Marka Socdaal waxaan ku oranaynaa ka fucatoosh, waa fanaan, waa nin dhalinyaraa oo talented oo waxa weeye soo galay baraha bulshada, gacan qabo, ha ka xumaan, xaniyahana aga fur ninka. Marka kolba adiga muuqaalkan daawanay, waxaan rabaa inay la qaybiso ereyada iyo waxa weeye. Waxa kaloo aan sugnaa waa jawaabtii Catoosh Yare. Marka heestu way gaabneed oo maysa dheereen, hees yar oo waxa gaaban bay ahayd. Marka intaan muuqaalka muuqaal ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.